Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkaygan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre oo kala shakiyey, guddida doorashooyinka heer federaal oo amar la siiyey, iyo mucaaradka oo ballantii wadahadalka kaga baxay beesha caalamka. Madaxweyne Ciro oo lacaga u qaybinaya baarlamaanka si duuduub loogu meelmariyo heshiisyadii Israa'iil, iyo mucaaradka Somaliland oo awood aan la filayn la soo baxay. Xaaladda Hargeysa halkii ayay maraysaa? Puntland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Turkiga, si cadna u diiday in xeebaheeda uu yimaado, iyo dowladda federaalka oo dejisay qorshihii ugu dambeeyey ee lagaga takhalusayo Siciid Deni. Axmed Madoobena waxa uu diyaarinayaa qorshe uu xabsiga ku dhigo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid oo dowladda federaalka la heshiiyey. Kismaayo oo xaalad qasa gashay, iyo dowladda federaalka oo kicinaysa shacabka Kismaayo. Wararkeena caalamka waxa aynu ku eegi doonaa Israa'iil waxay khaarijin doontaa wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Maraykankuna digniintii ugu dambeysay ayaa uu siiyey Netanyahu. Intaasi daawadayaal waa wararkeena qodobada ugu door koroon iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinka u dambeeyey khilaaf hoose oo ka dhexeeyey. Wakhtigan waxa uu muuqdaa inuu dibadda usoo baxayo, iyagoona kala shakigii weynaa uu soo kala dhex galay Xamse iyo Xasan. Wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska saaray xilka qaadista ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu fulin waayey ballamo ay wada galeen oo salka ku hayay arrimaha doorashooyinka ee uu filayo Xasan Sheekh Maxamuud in laga qabto maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararku intaasi waxay ku darayaan in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu si cad uga hor yimi qodobo uu Xasan Sheekh Maxamuud miiska soo saaray oo uu ku doonayo inuu xukunka kusii joogo, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in guddida doorashooyinka lala diyaariyo liista diyaarsan oo ah dadka u codeynaya golaha baarlamaanka, kuwaasi oo marka dambe soo dooran doona madaxweynaha. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in Xamse Cabdi Barre arrintaasi uu si cad ugaga hor yimi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn wakhtigan. Khilaafkan iyo kala shakigan weyn ee soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda uu dibadda usoo baxo, islamarkaasina ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo go-aan ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo soo dadejin karta xilka qaadistiisa, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka u gudbin doono xilka qaadista Xamse Cabdi Barre maadaama oo ay iskhilaafeen. Arrinta ugu weyn ayaa salka waxay ku haysaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ugu qancin lahaa in la diyaariyo liistada dad u gaar ah oo usoo bixi doona codaynta doorashada baarlamaanka, kuwaasi oo 60% ka badan doona codka ay heli doonaan mucaaradku. Arrintaasina waxa ay sahli doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa GSP ay ku guulaystaan xubnaha ugu badan ee xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo la filayo in doorashooyinkoodana uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dedejiyo. Si weyn ayaa guuxa iyo hurgunka hoose ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre khilaafkooda si weyn waxaa looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona marar dhowr ah ay soo baxday warar tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey xilka xayuubinta uu ku sameynayo ra-iisul wasaarihiisa oo ay muddo 4 sano ah soo wada shaqaynayeen. Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee madaxweyne dowladda federaalka ah soo mara la soo shaqeeya, isagoona muddo 4 sano ah aan wax khilaaf ay soo kala dhex gelin madaxweynihii uu la shaqaynayey. Waxa ay sidoo kale cabsida ugu weyn iyo hadalhaynta taagani ay salka ku haysaa in Xamse Cabdi Barre uu yeelanayo han madaxweyne, islamarkaasina uu ka qaybgeli doono doorashada haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dedejiyo xilka qaadistiisa. Si weyn ayaa arrintan loo eegayaa, isagoona guddida doorashooyinka ee heer federaal Xasan Sheekh Maxamuud amarkan uu siiyeyna ay mucaaradka si weyn walwal ugu riday. Dhanka kalena mucaaradka dowladda federaalka ah ayaa wadahadaladii u socday ee lagu magacaabayo guddi farsamo waxay gebi ahaanba kaga baxeen dalalkii dhexdhexaadinta waday ee beesha caalamka, iyagoona tilmaamay in aanay dhex ka ahayn. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey qorshe halis ku ah doorashooyinka, uuna rabo in xukunka muddo dheer uu kusii joogo.
Si weyn waxaa loo eegayaa dadaalada wadahadalada ee socdaa halka ay saldhigtaan. Aynu kusii soconno, daawadayaal, wararkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalmaha soo socda waxa uu baarlamaanka Somaliland u gudbin doonaa heshiisyadii uu la galay Israa'iil safarkiisi uu ku tegay dalkaasi bishii Juun, iyadoona markaasi mucaaradku ay si weyn maalmihii u dambeeyey u dalbanayeen in madaxweynuhu heshiisyada uu la galay Israa'iil uu bannaanka keeno loona gudbiyo baarlamaanka si loo meelmariyo amaba wixii qodobe ee ku jira wax kabedel loogu sameeyo. Lolanka ugu adag ayaa golaha baarlamaanka waxa uu ku dhex mari doonaa mucaaradka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona wakhtigan golaha wakiiladu maalintii shalay ahayd ay fasax deg dega galeen, taasi oo 2 bilood ah. Madaxweyne Cirona waxaa la filayaa in markaasi muddo xilaadka fasaxooda inta ay golaha baarlamaanku ku jiraan in kalfadhi aan caadi ahayn uu dalbado, islamarkaana uu ku horkeeni doono heshiisyadii uu la galay Israel. Ujeedada ugu weyn ee madaxweynaha Somaliland uu ka leeyahay iskugu yeedhistan degdega ee golaha baarlamaanka oo maalintii shalay ahayd fasax galay ayaa salka waxay ku haysaa sidii uu iskaga yarayn lahaa cadaadisyada waaweyn ee kaga imanaya dhanka mucaaradka iyo culimada, kuna saabsan heshiiska ay wada galeen Israa'iil iyo sidoo kale safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa la filayaa in lacagihii ugu badnaa ay u qaybiso xildhibaanada baarlamaanka marka kalfadhiga degdega ah la iskugu yeedho, iyadoona markaasi xildhibaanada la doonayo in aqlabiyadooda ay xukuumaddu gacanta ku dhigto si loo meelmarsado danaha ay leeyihiin ee ah in si duuduuba heshiisyadaasi ay baarlamaanku u ansixiyaan. Si weyn waxaa loo eegayaa xaaladda Somaliland oo wakhtigan ah mid aada u kacsan halka ay saldhigato, iyagoo mucaaradka Somalilandna ay la soo baxeen awood aada u xoogan, islamarkaasina ay durbo bilaabeen dhaliisha iyo sidoo kale bannaan soo bandhigista dhaliilaha xukuumadda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa dhowaan waxa uu si badheedha u sheegay inuu kasoo horjeedo in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus, taasi oo markaasi ah saameynta ugu weyn ee wakhtigan Somaliland ka taagan. Sidoo kalena qaar ka mid a culimada waaweyn ayaa waxay wadaan dadaallo waaweyn oo ay shacabka ku kicinayaan, islamarkaasina aqoonsiga iyo sidoo kale heshiisyada iyo safaaradda Qudusba ay ka furatay Somaliland loogu bedelayo arrimo diimeed, taasi oo ah cadaadiska ugu weyn ee wakhtigan madaxweyne Ciro uu la kulmayo. Xaalka magaalada Hargeysa ayaa cirka ku shareeran, lamana garanayo cidda ay guushu raaci doonto marka kalfadhigan aan degdega ahayn la iskugu yeedho golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina madaxweyne Ciro uu u gudbiyey heshiisyada uu la soo galay Israel, taasi oo uu qeyb ka yahay heshiiska amniga oo ah mid aada u walwal badan, islamarkaasina si weyn loo eegayo qodobada uu ka kooban yahay. Waayahay daawadayaal, aynu kusii soconno wararkeenna. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag waxay uga hortimi in markaasi uu Turkigu uu xeebaheeda ka fuliyo howlgallo la xidhiidha ilaalinta xeebaha iyo kalluumaysiga, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen heshiisyo arrintaasi la xidhiidha. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in aaba yaraatee Puntland dastuur ahaan iyo sharci ahaanba ay u leedahay awoodda maamulka, ilaalinta, sahaminta iyo ka faa'iidaysiga dhammaanba khayraadka ku jira dhulkeeda iyo baddeeda. Waxaa lagu xusay go-aanka ka soo baxay Puntland in xeebaha Puntland oo dherarkoodu gaadhaya, baa lagu yidhi, 1600 oo kilomitir, kuna deedsan badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed, ay yihiin hanti ay leeyihiin shacabka Puntland, marnabana aanay aqbalaynin, baa lagu sheegay go-aankan, in Turkigu uu yimaado xeebahooda, arrintaasina ay dagaal ka xigaan. Maamulka Puntland si gaara waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin in shirkadda laga leeyahay Turkiga ee Samturk ay ka fuliso xeebaheeda wax howlgal ah oo la xidhiidha kalluumaysiga, ilaalada xeebaha ama sidoo kale adeegyo kale, ilaa inta ay ogolaasho aanay ka helaynin hay-adaha awoodda u leh ee Puntland. Sidoo kalena dowladda federaalkii aanay wax awooda u lahayn, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, inay Turkiga kusoo taageerto sidii ay u xaalufin lahaayeen xeebaha Puntland. Maamulku waxa uu tilmaamay in sidoo kale go-aankan uu ku salaysan yahay qodobada dastuurka ee federaalka kumeelgaadhka iyo dastuurka Puntland, kuwaasoo qeexaya in maamulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiicigaaba ay u baahan yihiin wadatashi iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay bayaankan. Sidoo kale Puntland waxay ku doodeysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya haba yaraatee aanay wax sharciya u lahayn inay bixiso ruqsado ama heshiiso maalgashi oo khuseeya dhulkeeda ama baddeeda, iyadoona marka hore heshiiso iyo wadatashi aan la yeelanin, baa lagu yidhi maamulkooda. Go-aankan ay Puntland kaga soo horjeesatay in Turkigu uu yimaado xeebaheeda waxaa intaasi lagu daray in hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Ay muddo xileedkoodii sharciga ahaa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna aanu haba yaraatee wax sharciga ku joogin dalka. Sidoo kalena aanay marnaba aqbalaynin baa la yidhi in Turkigu uu yimaado xeebaha Puntland. Puntland fariintan ay u dirtay beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga waxay ku adkaysatay in aanay haba yaraatee marnaba aqbali doonin wax faragelina oo lagu sameeyo xeebaha ku teedsan gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya haddii aan ogolaansho rasmiya laga helin maamulkooda. Waxayna tilmaameen in ay tallaabo ka qaadi doonaan isku dayo kasta oo lagu fulinayo howlgalladan uu Turkigu wado. Sidoo kalena heegan buuxa waxaa la geliyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland, iyadoona lagu tilmaamay inay dagaal la geli doonaan shirkad kasta oo Turkiga laga leeyahay oo isku dayda inay xeebaha Puntland sharci darro kusoo gasho iyadoo aan wax ogolaansho ah ka haysanin dowladooda. Go-aankan Puntland ayaa u muuqda mid xaaladda sii xumayn kara, islamarkaasina horseedi kara in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkoodu cirka isku sii shareero. Waayahay daawadayaal, wararkeennii ayaynu gebagabadiisii sii maraynaa ee Axmed Madoobe waxa uu diyaarinayaa qorshe uu xabsiga ku dhigayo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid oo heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo diyaarinaya soona dhiraandhirinaya qorshihii Axmed Madoobe xukunka Jubbaland lagaga tuuri lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in muddooyinku u dambeeyeyba gobolka Gedo uu ka waday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo uu Axmed Madoobe u arko inay xukunkiisa halis ku yihiin, isagoo markaasi la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka uu hogaamiyo. Axmed Madoobena waxa uu Kismaayo ka wadaa qorshaha uu ku diyaarinayo sidii uu xabsiga u dhigi lahaa ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid, isagoona arrintaasi markaasi kala kashanaya madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta. Sidoo kalena waxa uu rabaa in Maxamuud Sayid uu ka hor keeno shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ku tilmaamaya inuu yahay mid khiyaameeyey dowladdiisa. Tallaabadan uu Axmed Madoobe ku rabo inuu xabsiga ku dhigo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid oo ah ku-xigeenkiisa koowaad ayaan la garanaynin inay hirgeli doonto, iyo sidoo kale in sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga dhabayn doonto qorshahan uu ka caawinayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Puntland, taasi oo ah in dowladda federaalka iyo xukunka ay ka tuurto Axmed Madoobe oo muddo 3 muddo xileeda soo maamulayay maamulkaasi. Magaalada Kismaayo waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo isdiidan, taasi oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud mid kastaba uu ku doonayo inuu ku muujiyo saameyntiisa siyaasadeed iyo joogitaankiisa maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxay wadaa dadaallo waaweyn oo ay ku doonayso inay ka kiciso shacabka Kismaayo kagana horkeento Axmed Madoobe, iyadoo u muujinaysa inuu yahay keligii taliyaan xukunka Puntland sii joogi karin. Inkasta oo labada dhinacba ay awoodo waaweyn ku leeyihiin maamulka, haddana Axmed Madoobe waxay muuqataa in gebi ahaanba gobolka Gedo xukunkeeda lagala wareegay, islamarkaana wakhtigan gobolka Gedo oo wakhtiyadii hore saameyn weyn ku lahaa Axmed Madoobe ay u gacan gashay maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weynna waxaa loo eegayaa arrintani halka ay saldhigato. Waayahay daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya ayaynu eegi doonaa ee caalamka. Israa'iil ayaa waxay diyaarisay qorshe weyn oo ay ku khaarajinayso wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan, xilli xaaladda Bariga Dhexe maalmihii u dambeeyey ay ahayd mid degan. Warbixin uu daabacay wargeyska New York Times ayaa waxay shaaca ka qaaday in la diyaariyey oo Israa'iil ay karkarisay shirqool lagu doonayo in lagu dilo Maxamed Baaqor Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo Cabaas Ciraaqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, sida laga soo xigtay ilaa waraadyo ka tirsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa. Inkasta oo ay dowladda Israa'iil wararkaasi ku tilmaamtay mid been abuura, haddana shakiga ayaa soo xoogaysanaya. Wargeyska New York Times mar kale isagoo warbixintan soo xiganaya waxa uu tilmaamay in xogtan uu ka helay saraakiil iyo ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow xafiiska Netanyahu iyo Trump, qorshahaasina uu yahay mid miiska saaran oo Israa'iil ay diyaarinayso sidii ay u dili lahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi, xilli Iiraan ay markaasi weli u baroordiiqayso hogaamiyihii ugu sarreeyey Ayatullah Cali Khamenei ee Maraykankii Israa'iil ay ku khaarajiyeen weeraradii ay ku bartilmaameedsadeen Iiraan. Sida uu warbixintan wargeyska New York Times uu daabacay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uga digay in haba yaraatee ay ku dhaqaaqaan shirqoolkan Israa'iil ay wado ee ay ku bartilmaameedsanayso afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, kuwaas oo Israa'iil ay u aragto inay wadaan qorsho weyn oo dhabarjab ku noqon karaa Israa'iil.
Maadaama oo Iiraan iyo Maraykanku wakhtigan ay heshiis wada galeen. Warbixintan wargeysku daabacay oo si weyn warbaahinta duniduna ay u qaadaadhigayso ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay xaaladda Bariga Dhexe ahayd mid degan, tan iyo wixii ka dambeeyey markii heshiis ay soo dharaandhariyeen dalalka Bakistan iyo Qatar, heshiis lagu kala dhex dhigay Iiraan laguna joojiyey colaadii Bariga Dhexe. Sidoo kalena Iiraan ay ku furtay Marinka Hormuz oo ay ku muujinaysay inay tahay dalka keliya ee awoodda u leh inay marinkaasi furto ama ay xidho. Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Tan iyo intan warkan warka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.